Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkani waa Radio Alhidaaya Walistiqaama ah oo idinkaa gacanaatisa 89.5 megahertz. Waxaad kaloo naga daawanaysaan warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya, Khayraad TV, Hoyga Diinta iyo weli warbaahino kale oo arrimaha diinta ka shaqeeya. Waxaanu halkan, daawadayaal, dhegeystayaal, idinkugu soo gudbinaynaa waraysi xiise badan oo aanu la yeelanayno alcaalim alcalaama alfaqiih alakbar Sheekh Moxamed Sheekh Cabdisalaan Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Sheekh Maxamed Guud. Sheekh Maxamed Guud waa caalim rabbaani ah oo noloshiisa intiisa badneed ku soo qaatay u khidmaynta diinta Islaamka. Sheekha markii la maqlo waxaa si gaar ah loogu xusuustaa arrimaha fiqiga Islaamka oo sheekhu uu baac dheer ku leeyahay. Sheekh waxa uu soo saaray mudarisiin aada looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, Sheekh Maxamed, inaad maanta nala hadasho iyadoo adigoo sagaalkii sooman haddana iska caajisan. Aad baan kaaga mahad celinaa, Sheekh Maxamed. Soo dhowo ugu horeen.
Waa dhowahay, baarak Allahu fiik.
Aad baad umahadsantahay, sheekh. Sidaa caadada noo ahayd, intaanan aan waraysiga gudagelin, waxaan rabaa, sheekh, si kooban inaad taariikhdaada noogu sheegto. Sheekh Maxamed waa nin ceynkee ah? Bal si kooban taariikhdaada inaad noola wadaagtaan jeclaan lahayn.
Ahay, waa insha Allahu. Taariikh ahaan haddaan soo yar koobo, horta anugu magaalada Berdaale ayaan ku dhashay. Magaalada qarkeedii meel oo reer guuraa ayaan ahay. Marka adugu muddo hadda laga jooga 73 sano ayaan jiraa hadda. Marka 7 jir markaan ahaa, adoo Qur'aanka meel fiican buu ii marahay. Adoo 10kii baan si fiican Qur'aanka yaan u khatimay oon bartay. Kabacdiina waxaan bilaaway cilmiga barashadiisii. Wadaad adeerkayo Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa ii bilaaway oo ilaa aan ka gaarahayay 18 sano, ilaa Berdaale iyo Sheekh Cabdinuur sheekh la yidhahdaa sheekhaygii oo si fiican ula xiriiray isaga axkaamtii. Kabacdii haddana waxaan u soo xeraystay Qoryooli Dhoobey, Sheekh Cabdulaahi Caliyow sheekh la yidhaahda ayaan haddana ka akhristay insha Allahu tacaala. Kabacdi haddana Xamar baan soo galay. Aduu culmo badan baan la xiriiray oo Sheekh Xuseen Cadde uu ka mid yahay. Wadaad Sheekh Axmed Baaruud la yidhaahdo wuu dhintay, labada sheekhyahaba kulli way dhinteen, Allahu raxmade, yaan haddana ka akhristay oo adugu sarfiga iyo naxwada iyo yaan haddana Xamar yaan haddana in badan ayaan joogay. Kabacdi markaan 24 sano markaan marahayay, fiqigii baan bilaabay. Marka yaan xer aan u akhriyo ilaa hadda laga joogo. Marka fiqigaasaan yaan u badnaa, wax kale waa akhriya, laakiin fiqigaasa xoggaygu u yahay. Wabilaahi towfiiq.
Taariikhdaada inkastoo ay intaas ka badan tahay oo taariikhdaadu ay aada u badan tahay, sheekh, ha yeeshee waad noo soo gaabisay wakhtiga oo aada noo kulaalaya awgeys. Sheekh, waxaan rabaa inaan dhowr su-aal ku weydiiyo. Horta maanta waa sagaalka Carafo. Dad badan baa baraha bulshada ay ka wada xiriirta kusoo qorayay maanta Ilaah baa soo degaya, samadaas ayuu soo degayaa. Dad culimo iska dhigaayo ayaa dhahayay maantaan ka faa'iidaysano intuu Ilaahay dhow yahay oo Ilaahay uu soo degayo. Subxaan Allah, bal arrimahaas ka war.
Maasha Allah, Ilaahaan ka magan galnay Ilaahay inaan ku tilmaanno sifatulxawaadith. Alla isagaa yidhi inaan la mathali karin, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Sifaadkaas oo xawaadidta ah Ilaahay laguma tilmaami karo. Ruuxii ku tilmaamana haddii ruux caqiidadiisa sax ma ah. Caqiidada Islaamku way ku ijmaaceen Ilaahay inaan la mathali karin. Ahlu salafkii wixii mutashaabihaad ah way sideeday ku badbaadin jireen. Alraxmaanu cala alistawaa iyo ayna Allaahu addoommaydii markuu nagu yidhi fi samaa'i ay tiri iyo waxay yidhaahdeen siduu Ilaahay u yidhi waan u rumaynay calaa muraadihi.
Siduu Ilaahay ula jeeda isagaa garanaya. Way nabadgeliyeen oo ma dhexgelin. Nabigaaba ugu degay ummaddiisii mutashaabihaadka inay dhex galaan. Xadiidkii saxiiga ahaa, Caacishooy, niman baa isku dayi doona mutashaabihaadka inay fasiraan. Haddaba kuwaas waa kuwii Ilaahay sheegay ee fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, zayqun, ciilishaa ku jirta qalbooda, fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna. Iska jir buu yidhi kuwaas oo kale haddaad aragto. Marka ruuxii yidhi Ilaahay baa soo degaya, aantiisiyaa soo degiri, waa gafay, caqiidada islaamkana waxba kama haysto. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa, sheekh, boosti lagu jawaabayey, isla boosti ay gabar wasiirada ama haweeney wasiirada ay soo qortay oo arrintaasi kaga hadlaysay ayaa u qornaa sidan: "Adiga Allahaaga guriga ha ka soo dego, annagana Allaah wareegayo ma qabno." Marka wuxuu leeyahy "Allaahu mawjuudun min kulli makaan." Bal ereygaas "Allaahu mawjuudun min kulli makaan" bal ka waran iyana.
Horta Ilaahay sifatulxawaadith oo dhan inaad ka fogaysaa adi lagu amray. Makhluuqaadka sidiisa inuu u yaallo adig waa lagu diiday. Ahlusunna Waljamaaca, ahlusalaf waxay ku ijmaaceen sideediba wixii mutashaabiha inaan la dhex geli karin oo la nabadgeliyo. Laakiin muta'akhiriinta iyo ahlusalafka qaar waxay ku tageen in la ta'wiiliyo, yani maalanba wixii Ilaahay laa'iq u ah in lagu sheego, sida Alraxmaanu cala istawa bilghalaba walqahra iyo awooddiisiyaa sarraysa iyo addoommaydii oo fi samaa'i markay lahay, yani awooddiisiibaa xagga sarrayso oo saasay waxyaalaha in lagu awilo, in la dhex galo oo see u yaallaa iyo xaggee buu joogaa in la yidhahdaba horta Ilaahay waaba naga reebay bilkuliya. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, aad baad umadsantahay sheekh sida kooban ee aad noogu soo jawaabtay. Waan filayaa in hadalkaas xigmadda badan ay dad badan ka faa'iidi doonaan. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo berri haddii Alla idmo, sida inta badan dadku ay qabaan ama sida aan aaminsannahayba, xaqiiqda rasmiga Ilaah baa ka warqabee, waxa ay noo tahay maalinka 10aad ee Dilxij oo ah maalinka ciidda. Bal waxaan rabaa intaanan axkaamta ciidda iyo arrimo kale aan gudagelin, bal inaad si kooban noogu sheegto udxiyada asalkeeda, qaabka qofka goorta udxiyeysanayo iyo bal udxiyadaan rabaa inaad si kooban noola wadaagto.
Haa, udxiyada kitaabkeeni baa ka hadlay, nabigaa ka hadlay, kow Ilaahay baa ka hadlay. Alla qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar." Haddaba udxiyadu Ilaahay baa amray. Ciidda adxadu waa ciidul kubraa baa la yidhaahdaa. Ciidaha laba weeye, suqraa iyo kubraa weeye. Waa tan midii weyney. Gowrac baa nabigeeni Moxamed la faray, ummadda sunnay u tahay, laakiin nabigu waajib bay ku tahay. 1000 shay baa nabiga lagu gooni yeelay oon ummaddiisa la qabin, kunkaasay ka mid tahayoo nabigu waajib bay ku ahayd carafaysiga wax la qalaya, laakiin ummaddiisise waa loo sunneeyey. Marka ummadda haddii udlaxiyaysanayso, geela iyo lo'da iyo cariga in lagu udlaxaysto. Udlaxyadu inay mashruuc tahay waxa uu daliila "Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah" buu Ilaahay leeyahay, iyo "Fasalli lirabbika wanxar", iyo axaadiid oo intaa ka tiro badan oo ay ka mid tahay xadiidkii Tirmidi wariyey: "Maa camila bnu Aadam yowma annaxri min camalin axaba ila Allahi tacaala min iraaqati dami, inaha lata'tii yowma alqiyaama biquruuniha waadlaafiha, wa ina addama layaqa'u min Allahi bimakaanin qabla an yaqa'a min alardi, fatiibuu biha nafsa." Camal aadami sameeya maalinta gowraca 10aad, camalkaas wax laga jecel yahay dhiig la daadiya ma jiruu yidhi. Udlaxiyadu way imaanaysaa buu yidhi maalinta qiyaama, geesaheedii, diyaheedii iyadoo wadato, dhiiggeedii wuxuu ku dha'ayaa meel Ilaahay jecel yahay intayna dhulkaba gaarinba. Saas darteedii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Umirtu binnaxri wahuwa sunnatun lakum."
Anigu waa la ifaray, waajiba igu tahay, idiguse sunna idan tahay. Sidaa weeye. Horta axkaam ahaan ma wujuubayso ilaa in lagu nadra mooye. Waa la sunneeyey, laakiin aad baa loo ammaanay. Waa sunno oo nabawi ah oo nabigeena ka sugnaatay qowlan wa ficla ah. Yoomkana haddii Ciidul Akbar baa la yidhaahdaa, waa maalin aad u qiimo badan oo Ilaahay ammaanay weeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isla arrimihii udxiyada intaanan ka bixin. Qofka la rabo inuu udxiyeysto maxaa laga rabaa asaga? Anoo kale anaan rabo inaan beri udxiyeysto, maxaa laga rabaa?
Haa, horta kitaabka wuxuu leeyahay sida la sunneeyey, sida Carafe markay kow tahayba horta in la soomo, timaha inaan la jarin, cidiyaha inaan la jarin ilaa ciidda 10aad laga gaaraya, ilaa uu ka adluxeysanahaya. Horta sidaasaa la sunneeyey. Nabigaani baa yidhi: "Idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik calaa shacrihi wa adfaarih." Rawaahu Muslim. Haddii ruuxa bisha Dilxija Carafaba hadduu arko, u hubsado, uu doonayo inuu wax qalana, timihii ha daysto oo yuusan jarin, ciddiyihii gacmahana ha daysto ilaa uu ka udxiyaysto. Horta aadaabtaasi baa la sunneeyey. Soom baa la sunneeyey. Maalinta Carafa weliba in la soomaa la sunneeyey, oo nabigeeni uu yidhi: "Maalinta Carafa soonkeedii waxaan uga ajar hubsan," buu yidhi, "Ilaahay sanadka hore oo yoomkaa ka horeeyey iyo sanadka dambana inuu iga asturaan uga ajar hubsan," buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaa.
Waayahay sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka guriga ku sugan ma hal neef ayaa deeqi karta oo udxiyadaasi maarata ajirka u ridi kartaa, mase dhammaan dadka guriga ku sugan mid mid inay udxiyaystaan?
Waa sunnatun kifaa'iya baa la yidhaahdaa, oo qooskii degan oo meel degan halkoo neef baa ku filnaanaya. Waa sunna kifaa'iya la yidhaahdaa. Carruurtaadii inkasta ha la ekaadeene iyo adigii xaaskaagii hal neef baa ku filnaanaya, oo sunno kifaa'iya la yidhaahdaa, ila wax lagu nadray meesha ma yaalle.
Waayahay sheekh, waxaa jirta marka laga hadlayo ciidaha in caruurta loo soo gado waxyaabo bastoolada oo kale laga matelay oo kale, baaruud oo kale, waxyaabo dhibaatooyin badan dadka u keenaya. Weliba marka qaar waxaa arkaysaa ilmihii oo isheeg sidii ciidankii dagaalamaya oo kale laba qol inta kale noqday dagaalamaya. Baaruudda iyo waxyaabahan ka waran bal, maxay diinta Islaamka qabtaa soo gadashadeeda iyo in loo iibiyo caruurta?
Ahay, taasi haddii muslimka dhib inaadan u soo jiidin, nabigaani dariska wax badan buu ka dardaaramay. Uu yidhi: "Jibriil kama zuulin inuu ii dardaaramo dariska ilaa aan moodo inuu dhaxal siinaya." Xaq buu leeyahay dadka dariska, xaq bay kugu leeyihiin, carruurtoodii, naftoodii xaq bay kugu leeyihiin. Wax dhib ah inaadan u soo jiidin, wax dawaaqah oo laga naxaya sida bastooladaha la ridii oo kale iyo dhibkaasi dembi waalidkaana ka mas'uul ah. Waxyaalo kaloo lagu farxo oo aan argagaxna lahayn waa in loo soo gada carruurta, ama wax dhibahaya dariska dhibahaya oo carruurta dhibahaya oo muslimka dhibahaya waa xaaraam in loo soo gado.